Xayaat see u xanuunsata mu tagtay?
Haa.
Maadaama u tagtay xanuunkeeda publiga imaatay, waxay sheegtay inay u baahan tahay in la garab istaago. Reerkii ma ku laabatay? Madaxweynaha Galmudug, maadaama Qoorqoor yaa isku jifatiin, ma u tagtay? Ma tiri gabadhaasa xanuunsan, waa gabar reer Galmuduga, waa astaantii qaranka, waxa loo qabto wax mala raadisa?
Meeqaa macnaha oo qof uu maanta inta ila soo hor fadhiisto oo igala hadla maaha. Kaba soo dhamow. Waxaasoo dhan kasoo dhamow. Adna lacagtaad u baahnaa, adna qudaartaa u baahnaa, ganacsi baana dhex maray. Anna dekadaan lahaa, wadada ay loo maro aan lahaa, adna xoolaha dekada la saarayaad lahayd. Horta 50 and 50 labadana naga dhexayda. Arrimo ganacsi xagga noo dhig. Waxa aniga kaala hadla waxay tahay, anna waxaan leeyahay maleeshiyad beeleed, adna waxaad leedahay maleeshiyad beeleed, balse maleeshiyad beeleedkayga waxaa u dheer maleeshiyaadka dhegeystahe.
An maleeshi beeleed maliide, dushma iga saare adadaa mooreyaan qabto.
Waa leedahay.
An Maleeshi beeleed.
Walaalkay, waa leedahay.
Meeqa?
Yaa ma askari Soomaaliyeeda bir dhigta?
Canshuurta Galmudug u taala soo bir kuma taalo.
Niyow, dowladda Soomaaliya Habar gidir.
Kastan laguma qaado.
Habar gidir hadday isbaara dhigi jirtay.
Canshuurta Galmudug u taala kastan bir maaha.
War uma adkaysan karo, iga tagaa dhiniyo. Haddaad war adkaysan karo, hayoor imaano.
Ma hal saaca taqtaqmoysaa, hal saaca taqtaqmoysaa, hal daqiiqa.
Dhegeyso, hal saacay tahay. Meeqaa hadlaysa?
Hal saaca taqtaqmoysaa.
Hadalkaaga qodob qodob kugu
Iyo hal daqiiqa qaadatay, 3 daqiiqaa sii maraysaa. Hal point ka hadal maanta hore inta un waa ku boodaysaa maanta runta.
Waxaasoo kale haddii soo furto wuxuu leeyahay taariikhda kaala hadla.
Soo dhamay. Iyo hadalka soo dhamay.
Raggeena see ula sheekaysa annagoo naagaan aan hadalkan ka gubanaysaay. Ragkeyga aan la fariistaa taariikhda la hadli kartaa.
Naagaan waa naag, ma dhegeysan kara hadalkeeda, wax fiican ma ka hadloyside. Intaa ku boodaysa, hal point ka hadal aa kugu imaado.
Maanta
Inta ka hadal, inta ku bood, inta ku bood, hal meel ma ka hadloyside, 55 meel oo kala duwan ka hadasha.
Saddex meeqaama, afar meeqaama igala hadasha, afarta qodob makuu dul istaagaa wiilow oo intiga daaya.
Waxaa kuu dhib hadda, waxaa kuu dhib maleeshi beeleed meeshaa keen, maleeshi beeleed ma yaalaan.
Maleeshiyad beeleed waa yaala wiilasha xawaadlaa tirde.
Ee kuwa Galmudugna soo maleeshi beeleed ma noqonayaan hadhowdii. Adaa dan maleeshi beeleed iska dhiweysa.
Niyo aniga 2000 hadda ku leeyahay, 2004-tii ilaa iyo 2000 ilaa iyo 2008-dii, niyo anaa haddaa habar gidiraa oo isbaara dhigi jiray, dumar kuma kufsi jirin.
Ma matuuray, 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 matuuray.
Haddoo i tuuro aniga wax goonihii ma haye day.
Matuuray, matuuray, matuuray.
Idageyso.
Victim waaye, dadkii laga kufsaday xuquuq raadinaysa, iska dhegeysta xubnaan ayaa xuquuqdaas.
Ha ha ha.
Maxaa waa saas?
Wallaahi qosla macnaha victim waa waraa dhegeyso. Aniga baaruudana waa
Haadaas maxay tahay markii waaye?
Waxba kaama gelin, ada fiir, wallaahi bilaa qashisa runaad macnaha baasha iga dhigi kartaa ya. Aniga caadi kula hadlaa, caadi la hadlo.
Ma haysaa, qaab maaha dee.
Hooyadaa cuna waa ila hadashay, hiidkuna ima gaarina, xawiidka kula gaara.
May dee aniga hadda ma haadaas maxaa ka
Waryaa, adiga iyo dadka ku daawanaya, adiga iyo dadka ku daawanaya ee commentiga kuu qoraya, labadiinaba jilicsan jilicsan dhashaa tihiin. Hadalkayguna uma adkaysan kartiin. Naagta habarkiisa hadalkeeda kuraan waaye.
Naagta adag, naagta adag, naagta adag ee xaniyaha badan, naagta.
Hadalkayga dhegeyso, wallaahi muuda ku gelina hadalkayga.
2 saac maanta hore horta taqmaa taqtaqmaan burgeyska. Maanta waa taqtaqmantahay.
Adaa iga dhex jiro. Adaa ku dhex jiro adiga ka dhex bax.
Maanta hore taaq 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 ku jirta. Waaye anima ku waaye maxaa ku dhahaa?
Hadalkayga ka dhex bax. Hadalkayga ka dhex bax.
Waxyaabaha qaar dhow sitaa ku dhaho hadda aniga waxay hal eray haddaan ku dhaho hadda maanta hore dabadaas.
Niyo dhanna laandheeranima laandheeraa ka tahay oo dhanka habar gidra, dhanna laangaabaa ka tahay. Hadda runta kuu sheegaa, oo dumarka wadooyinka ku kufsada, oo dumarka dila, oo dumarka la xifaaltama, oo dumarka la googoosta, oo rag waxba iska dhihi karinin, oo hebel qoodhaweynaan la dhaha xaniyaan leena xaniyihiina xaniyo rag iska celi kara maahan. Xabadu dhabarka inaga wada taallaa. Car iyo keena xawaadla sujuud xabad oga taal. Car halkaa tunkaa qadaadkaa inaga wada taallaa. Halka ninka habar gidirne baas haddii lagu jexjeexa xataa korkiisa shaandha laga dhigo oo weli nool yahay, annaga nafteena ma dhacdo. 50 xabo oo waxaan kuu keenaa iley gafuurey lugey la yiraahdo oo nool, oo haddii lagaaga sheekeeyo lagu leeyahay dowladihii Siyaad Barre ka hor bay dagaal ku jiri jireen oo habar gidiro, oo halkaas xabaduhu ka wada yaalaan, oo ilaa hadda ay shafkooda xabado ku jiraan. Miyo xaniyaha laguu sheegaayo dumar in lala xifaaltamo maan, dumar in lala sheekaysta maan, inaan nin rag inta hor fariisan taariikh ilaali karto. War haddaa u malayda meega laguu sheegay inaad tahay dhilaa ku dhashay hooyadaa was ma ahan. Taariikha igala hadle, taariikh anoon ku caayin baa taariikhdaada kuu sheegi karaa. Adoon i caayin taariikh ma igala hadli kartaa? Dumaraa kufsan jirteen kuweeda xaquuq haa anaa dumara haddaan ku leeyahay Dumarka hore oo ku jirtan anaa xaquuq u raadinayo, sababtoo kor biliseed kabis ma dheera. Ragga dharkaa la xiratiin, magaca ragganimaa la wadaagtiin maahane kumiiqaa ma tiiniyo. Aniga weligay ma jecleen xawaalira ka sheega, laakiin adaa iga qasbay. Xumaantaadana waa lagu sheegaya, dhadhamiyo nug qaraarkaaga niyo naacad iga yareen. Habar Gidir isbaaro way dhigatay, dadna way dili jirtay, laakiin ragga isbaaro dhigi jirtay, raggayna dili jirtay, laakiin dumarka way nabadgeli jireen. Number one, number two.
Hadda laba su'aal iga
Waqtigu wuu isgediyaa, waqtigu wuu isgediyaa.
Waxaa fiir.
Hadalkayga dhamaysaa. Waqtigu wuu isgediyaa, waqtiga isgediya dartiisana Habar Gidir maantay ayadaa horyaal kuu ah, ayadaa ku hogaaminayso, ayadaa dowladda Soomaaliya kaaga arrimso. Waa iska dhaafay isbaaradii, dhaci waa dhaafay, qalinkaan qaatay, qoriga waa tuuray, laakiin ilaa maanta adiga, ilaa haddeertaan, ilaa right now 2026 oo lagu jiro, aad dumarkana kufsee. Isbaaradii aan kasoo korseeyey ku taala awalba anaa ku baray in isbaara la dhigto, in dad la dilo anaa ku baray, intaba haddeertaana aad samaynaysaa. Laakiin waxaa adduunku isbedelay, challenge-ga adduunku isbedelay, challenge gareeya adduunku isbedelay.
Gabadha matuur ay leedahay, hadashay faraha ka qaadana fistee xuquuq ay raadsanaysaa.
Ayta ma tuurayno, ma tuurayno. Tuuris haddaa rabtiinne hadda waa iska dhici kartiin runta baasha qaraar waa qaraar.
Ay Nashaad, ay Nashaad, maadaama marka dhamaysta laba su'aal bisaa ku weydiinaa.
Guuleyso, waxba ay weydiin, abateeda waa diiday.
Nashaada cararin, Nashaada cararin, ha cararin.
Teeda waa diiday, taasaa ku dhigta, maday hooyo
Ha cararin, haddaa qofka habargiirta hadal u adkaystaa, ha cararin. Qofka habargiirta hadal u adkaystaa dhehaysa, ha cararin.
Stress
Ha cararin. Qofka habargiirta hadal u adkaystaa, ha cararin, ha cararin. Habargiirta u cararaa, weliba Saleebaanka saasay u cararaan, Saleebaanka saasay u cararaan.
Waa saxan tahay, laakiin aniga raggaa la goosgoostaa.
Ha cararin, ha cararin, ha cararin. Saleebaana taa cararin, Saleebaana taa cararin. Waa hadasha, Saleebaana taa cararin, Saleebaana taa cararin.
Yes, of course, I am Saleeban, I am Habar Gidir, I am Hawiye, I am Hiraab, pro. I am reer Galmudug.
Saddexdii nin oo Saleebaanka ah oo gabadha siida xabadda ugu dhuftay iga jawaab.
Hawiye qoor ragga ugu baxday.
Saddexdii wiil ee Saleebaanka ahaa, fiir, iga jawaabi karta. Saddexdii wiil ee Saleebaanka ahaa ee saddexda gabdhood dil, iga jawaab, maxay ahaayeen saddexdii wiil ee Saleebaanka ahay ee maxkamadda Cadaada la geynayay ee saddexda gabdhood dilay? Saleebaan ma ahayn miya kuwaas? Intay weliba kufsi iska dhaaf, intay naaga dileen baa xabsi loo soo xiraa la dilay. Kuwaas Saleebaan ma ahayn?
Taas dudubihii Saleebaana ka dhexaysaa, waxaas adigu ka ahaw Xawaadle.
Naaga ma ahayn miya? Niman may dileen? Niman may dileen?
Taas adu Xawaadle ka ahaw. Saleebaan iyo waxay ka dhexaysaa Duduble. Wiil iyo adeerkiisna dhex gelin, bro. Aamin Xawaadlahaaga.
Naagaha sheegayso adigaa 2025 hadda dilooyo, 2025 hadda dilooysaa ama maxkamad lagu soo taagooya, xawaala ay kufsadaa leedahay. 2025 aa adiga naaga dilooysaa. Okay, shan cunug oo Mariixaana aad dugsi Quraan joogtaa dishay, Saleebaanaa dilay. Qabiil kale xitaa ma dilin, jifadaada dishay.
Waa dishay, waa dishay.
Maxay ahaayeen kuwaas?
War aniga waxaan dilay igala hadlaysaa, aniga waxaa kaala hadlaya aniga Qofka, listen, aniga qofka xayaataa noloshu dhaafiye, qofka xayaato ama bir aa ku dila ama midi aa ku dila ama xabad aa ku dila, qofka naftaa ka jaray.
Fiirede.
Laakiin adiga inta gabdhaha Soomaaliyeed kufsataan oo dhulkiina ku dhibaataysiin oo guryihiina ku dhibaataysiin, aa waxaa sii samaysiin, mataqaanaa, waa sii jarjartiin xibnahooda taran, xibnaha ay dumarku leeyihiin inta u galmootiin aa kasii jarjartiin ama diyaal uga jarjari jirteen iyo sakiimo. Bini aadan first one Soomaalidii ugu horreyday ee Arsenal ay ka tusaale qaadataa tihiin inay dadka birbirayso. Walaa wallah.
Taas hadaa iska dhaafna, xagga u gudubna. Seeta xaaladda kahor kasoo laabaas.
Waa fiicana wallaahi, guuleyso.
May kasoo laaba waa xaalka hor, maxaa cunaysaa?
Waa iska qaylaya. Aniga geedka hadday gaara xataa, aniga geedka hadday gaara xataa, aabbaa la cayna ma hooyada maxayna walaasha.
Haddaa walaashii cay, haddaa caysata aabe waa isla mataqaana, waa nin rag, wax dhibaata ma lahane, waxaas wax culays ma lahan.
Aniga aabbaha aabba sharaf la waaye. Aniga kuma dhihin aabbaha gabar waaye, aabbaha nin rageed oo sharaf la waaye. Aniga ha iga sugin adiga waalid macnaha inaa hoos ugu laabto, no way.
Okay, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo caadi.
Taariikh waa kaalaan.
Habargidiri Abgaal isqabsanaa, isqabsadaan. Aniga adina nashaadaan nashaadii qaysaan, dhegeysto, su-aalaha ku weydiina caadi.
Ay weydii su'aalo caadiya.
Xayaat Qurux saaxiiba aheedeen soo maaha? Adiga iyo Sihaam Tahliil iyo Xayaat Qurux saaxiiba mahe?
Mayo.
Okay, ma istaqaaneen si caadi?
Yes, Xayaat Qurux waa gabar walaashayna, adeertee, saaxiiba naag saaxiib lama noqdaani.
Sihaam Tahliil xitaa saaxiibo soo ma noqda?
Maya, waa walaashay.
Okay, laakiin waa wada shaqeyn Galmudug ahaan aa idiga dhexeysa maho ayaantii Galmudug?
Ilaa hadda naga dhexeysaa.
Xayaad wada shaqeyn midiga dhexeynin miyaa si Sihaam Tahliil oo kale ah?
May, Xayaad iskumaana badbadnayn.
Okay, Xayaad see u xanuunsata, mu tagtay?
Haa.
Maadaama u tagtay xanuunkeeda public-ga imaatay, waxay sheegtay inay u baahan tahay in la garab istaago. Reerkii ma ku laabatay? Madaxweynaha Galmudug maadaama Qoorqoor yaa isku jifatiin, ma u tagtay? Ma tiri gabadhaasa xanuunsan, waa gabar reer Galmuduga, waa astaantii qaranka, waxa loo qabto wax mala raadisa?
Niyo arrinka Xayaad haddaa kaala hadlo, inkastoy arrin family tahay oona jeclayn inaan public ka sheego.
Arrin family ma arrinta Xayaad arrinkeeda.
Wadan kaala taabaa fiiri su-aalaha ay weydiis. Horta warkayga sugan nacallaa ku keentee wah.
Public-ga imaatay.
Maxaa Weydiisay anta jawaabteeda bal dhegeyso.
Haye.
Wah, war waxaas niyo waxaan qays cays ka dhigtay waxaa
Habar, waxa family la yiraahdaa qofkii wixii private hadduu yaal, public hadduu yimaado family maaha.
Bax adiga doobiga ka bax. Macnaha waxaan ka hadlayo waxay tahay arrinaa jiro oo public la keenin. Daxyaad xanuunkeeda public uu yaalaa, laakiin wixii qoysku ay ka wada hadlaan waa private, oose public uga hadlin. Hadda wiila socotaa. Arrinka Xayaad inaadeer macan hadda waa lagu guda jiraa. Arrimo badanaana loo dhameeyey. Insha Allah goordhowna waa la qaadi rabaa. Laakiin qofka xanuunsan, aniga inaa qofkeena xanuunsan asagu wuu imaan karaa, wax wuu taban karaa, wax wuu sheegan karaa, wax wuu ku baahaysan karaa baraha bulshada. Laakiin aniga haddaan u tago kaleeto ama qof kaloo familiga u tago, muhiimaddu ma ahan inaan inta picture la soo duuba aan TikTokgeyga soo dhigo oon ku raadiyo follow ama views inaan ku raadiyo maahan. Arrinka familiga markii laga hadlo iyo dadkay ka dhalatay iyo madaxday ka dhalatay Xayaat, maantay waxbay u qabanayaan, wayna gacantayna kula jiraan. Waxyaalo badanna waa loo sameeyey. Ilaahay kuma sama diide. Insha Allah Xayaad oo caafimaad qabtana dalkeeda way usoo laaban doontaa. Haddana waxaa la sameynayaa in la diro. Marka arrinka Xayaad intaasaan kaaga soo kookoobay, anoon rabin inaan gudaha usii galo wixii kala jiro. Waa kaasaa.
Maya, waxaad tiri moogta wax badanaa jira, wax badan waa loo qabtay. Xayaad maalmo ka hore soo gashay, waxay tiri waa dhimo rabaa, haddaa dhinta Soomaaliya ka dhintay, cid wax ii qabanaysa ma leh. Madaxweyne Xashiikh Maxamuudow, wax ii qabo. Madaxweynow, waxaa rabaa inaad garabkeyga soo istaagto. Ayadoo mataqaanaa gabar Habar Gidir ah, gabar reer Galmudug ah, qof Habar Gidir ama reer Galmudug oo ka hadlaysa ma arag, qof arrinkeeda buunbuuninaysa ma arag, qof wax la qabanaysa ma arag. Sihaam Tahliil kasoo bilaaw, adigoo Nashaad Markaa ku xiji, gabdhaha caanka oo dhan reer Galmudug qof ka hadlaya ma arag, xitaa ragga. Gabadhaasi ma lays dhihi karaa reer Galmudug waa dayaceen? Gabadhaasi markay dhimatana ma lays dhihi karaa Galmudug ay ka dhimatay maadaamaysa garab istaagin?
Horta wixii ajala oo dhimasho ah, taas waa tan midda Rabbi, cidna naga wareysa maa. Hadduu ugu talagalo inay caawa dhimatana way dhimee, hadduu ugu talagalo inay inta adduunka geedo kale ay kusii leedahana way noolaayeen. Horta wixii ajala iyo dhimashaa qof qof dili kara ama ka arrimo kara ma lahana, taas Allay u taallaa. Afaaraha Alle inaan galana diyaar uma yihi. Tan waxaa kuu soo hartay inta public soo fariistay madaxweynaha Soomaaliya ee la hadashay. Dee madaxweynuhu Soomaaliya ma matalo reere, wuxuu matalaa Soomaali oo dhan. Qof kastoo Soomaaliyeed aan dhihi kara madaxweyne waxaa sii qabo, hadduu Ilaahay uga soo qaadana wuu qabanaa, hadduu Ilaahay uga soo qaadi waayana hadda waa go-aanka Allay ku xiran tahay. Laakiin tan waxaa igala hadashay oo Habar Gidir ama reer Galmudug ama madaxda Galmudug, kolleyba waa kuu sheegay, maaqan warku waa ku dhaadhaafaa miyaa. Niyahow, gabadhaas arrinkeeda waa lagalaan ku dhahay, waana la garab taagan yahay. Garab taagnaashahana ma ahan midka adinku wada arkaysiin. Muhiimadda haddaa qofka wax u qabanaysid oo walaalkaagana caawinaysid oo macnaha wax ku beelaysid agtiisa, inaan inta public soo fariista aan dhaho maantay Xayaadaa la soo kulmay, waa ka tegaaye. Brilin bambeel maa u geeye, waa kasoo laabtaaye. Saa dambe tigidaa loo soo jaraa, waa kasoo laabtaaye. Macnaha muhiim maaha wax kastaan sameeyo inaan soo gudbiyo. Arrinkaasna arrin familiyu isku bedeshay. Cabashada Xayaad ama xanuunka Xayaad dhowr jeer oo social media kusoo laalaabtay. Saas darteed marka breefad looga dhigay gabadhaas waxqabadkeeda. Dowladda Soomaaliya ha noqoto, midda Galmudug ha noqoto, intaba way garab taagan yihiin.
Wayna maxaa la dhahay ku jiraan arrinkeeda. Dee muhiim maaha dee intaa u tago inaad la soo duubo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Mar baa sameeyey, mar labaad inaad sameeyana ma rabo, ma fahamta? Soo marka waa la garab taagan yahay.
Haddii la garab taagan yahay, waa Ilaahay.
In social media aan ka qaylinana muhiim maaha, in ayadu noo og tahay, ay noo ogsoon tahay waa.
May, fikirkaas aad u haddii reer Galmudug wax u qabanayaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo familkeeda hoose aad ay u fiican yihiin, waana soo dhaweynayna anagana intaasaan naftirkeena jecelnahay oo gabadhaas oo caafimaad qabtaan jecelnahay inaan aragno. Okay, gabadhaas ciwaankeeda meel ma lagu sheegaa, maadaama ciwaankeedii weynaa uu maqan yahay arrinkaas ma koraysa?
Reer Galmudug ciwaanada kama shaqeeyaan, social media kama shaqeeyaan. Dee qof walba wixii laga qaato intii ay dhihi karto qofkaanow qofka aqoon dheeraadiyo ula iisoo celi, ha usoo celiyo hadduu usoo celi karo. Haddaa noqoto in ciwaan la waayin, qofka ugu horreeya ciwaan laga qaato maahan. 1000 qofeedoo reer Galmudug ciwaan laga qaatay, eedun reer Galmudug ma lahan. Marka waxaan kaala hadlaa waxay tahay, adigu wiil Soomaaliyeedaa tahay, nin waxaa tahay Galmudug daris le ah, nin waxaa tahay muslina. Gabadhu waa xanuunsantaa saa sheegtay. Adigu muu tagtay? Ma ka war haydaa? Arrinkeeda mala socotaa? War balsi.
Aniga wixii Soomaalinimo ah oo qeys ahaan ah oo tiktokers ah, aad iyo aad waa iska warhaynaa, si bareefada, si babliga. 55 video aaladeedu u sameeya ku jirto, WhatsAppkeeda haayaa, arrinkeeda hoosaan la socdaa. Adiga laakiin inta aa sheegaysidba kalama socotid. Akoonkeedii ugu dambeeyay xitaa hadda follow matid, akoonka ugu dambeeyay follow miskatiin.
Muhiim maaha inaan follow gareeyo, waajibna maahan. Janno ku geli maa, naar ku geli maa, cadaab ku geli maa. Intaba macnaha wax muhiima qofka fiiri, wax muhiima qofka fuusto uga dhig, fuusto ahaan ugu riix. Ciwaankeeda ma follow garaysay? Snap ma ka haydaa? WhatsApp ma kala sheekaysata? Adigu ma telefoonkeygaad albiitra ka taha mise xogayaa ka taha telefoonkeyga? Horta taas anaa igala sheekaysan. Adu Soomaalinimo maxaa ugu qabatan? Ku muu tagtay?